Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga faalloono arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan maanta ka hadli doono waxa ay noqon doonaan dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ee dowladda Ruushku ay halkaasi ku qaaday. Dagaalkan oo muddooyin badan laga digayay in uu dhici karo ayaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegayay in uusan doonayn in Ukraine uu dagaal ku qaado. Waxaase hadda muuqanaysa in ballanqaadkaasi uu hore u sameeyey madaxweynaha Ruushka uusan hirgelin oo uu qaaday weerarkaasi wadanka Ukraine. Kadib amar uu bixiyey ciidamada wadanka Ruushka waxaa gudaha ay u galeen wadankaasi Ukraine, waxaana qeybo badan oo ka mida wadankaasi laga dareemayaa cabsi aada u xoogan. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa magaalada caasimadda ah ee wadankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa qaraxyo laga maqlayaa qeybo kale oo ka mida wadankaasi, waxaana ka hadlay madax badan oo caalamka ah. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintaasi madaxweynaha wadanka Ukraine oo sheegay in uu xilligan si aada uga walwalsan yahay xaaladda wadankaasi, waxaana uu baaq u diray guud ahaan shacabka wadankaasi Ukraine oo ugu baaqay in dagaalka ay ka qeyb qaataan. Waxa uu sheegay qof kasta oo haba yaraatee wax ka garanaya dhinaca militariga in dowladdu ay diyaar u tahay in ay hubka gacanta u geliso oo dagaalka ay ka qeyb qaataan. Waxaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka ah in ay dhiigooda huraan oo ay ciidamada kusoo dhaawacmaya dagaalka isbitaalada la dhigayo ay dhiigooda u huraan oo ay ka qeyb qaataan. Sidoo kale waxa caalamka uu ka dalbaday in ay garab istaagaan. Arrimahaas ayaan maanta ku falaqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ila falaqeynaya oo qadka Skype-ka si toos ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Soo dhawow, engineering.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Waa tahay, dagaalka Ukraine waa uu bilowday, dowladda Russia weerar ayay ku qaaday. Muddo waxaa madaxweynaha sidaan sheegayba uu ka digayey, uu sheegayay inuusan dooneynin inuu Ukraine weeraro. Maxaa keenay xilligan in Russia ay weerar ku qaaday Ukraine?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya, adiga iyo tiimkaaga waa salaamaya, daawadayaasha qiimaha qayahalana iyagana waa salaamaya. Su-aashaada haddaan toos u abbaaro, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waayahanba wuu runtii ka digayey, inkastoo ay socoteen arrimo diblomaasiyada hoose oo aada iyo aada xawli u socda, hadday ahaan lahayd xagga NATO iyo Ruushka, hadday ahaan lahayd xagga Maraykanka iyo Ruushka, hadday ahaan lahayd mid keli keli ah iyo hadday ahaan lahayd mid guud oo mataqaana isku duubni ahba, way isdaba socdeen. Waxaa jirtay, Maxamedow, in Ruushku ay soo saareen kadib markii ciidamada NATO ay ku siqeen oo ay arkeen mar walba marka dambe inay kusoo siqayaan xagga iyo bariga, hadalhayn badanna ay soo baxday oo ah in mataqaanaa xukuumadda Kiev lagu daro NATO. Arrintaasu aada iyo aad ayay Maraykanka uga caraysiisay, ay Ruushka uga caraysiisay. Putin qoraal buu soo saaray. Qoraalkaas wuxuu u qaybiyey wadamada reer galbeedka, NATO u diray. Si dagaal looga baqsay waxa loo baahanya in la sameeyo ayuu ku wargeliyey. Wuxuu soo qortay dhowr qodob oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay in NATO dib looga celiyo bariga, oo heshiiskii 1997-dii lagu gaaray ay NATO iyo mataqaanaa Warsaw ay gaareen oo ahaa in wadamada Warsaw aan ciidamo NATO ah la keenin. Heshiiskaas in dib loogu noqdo ayuu Putin soo jeediyey, uu ka codsaday. Arrintaas waa lagu gacan sayray, lalama qaadan. Ukraine-na waxaa loo ballan qaaday in la tixgelin doono codsigeeda ah in lagu daro NATO, isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Arrimahaas ayaa waxay cabsi weyn geliyeen waddanka Ruushka amni ahaan. Ruushka runtii mar walbaba wuxuu ku dadaalayay waddanka Ukraine inuu noqdo waddan dhexdhexaada oo aan dhinacna raacsanayn, sida mataqaanaa wadamada Austria iyo mataqaanaa Switzerland iyo Finland iyo inaanay gaashaanbuurada ka dhexgelin, ka qayb noqonin ee ay banaanka ka joogaan. Arrintaas culays fara badan ayaa NATO xaggeeda ka yimid, oo dee waddanka Ukraine maadaama uusan waddan saa isugu filan ahayn, Waddan hadda kahor xataa dagaal galay oo Ruushku hadda kahor ma taqaannaa xoogaa yar xanjafiyey, inkastuusan dagaal weyn ahayn oo ahaa waddan ahaa haddana degenaansho siyaasadeed aan haysan. Waxaa xusuus mudan halkan madaxweynihii runtii Ruushku aadka ugu dhawaa, Yanukovych la dhihi jiray, in Victor Yanukovych, in la inqilaabay si sharci darra ah lagu inqilaabay. Ruushku taas ayay ilaa hadda ka sabri lahayn iyadana oo meel u taallay oo ah xukunka hadda Kiif ka jira aanu Ruushku weli aqoonsanayn inuu yahay ma taqaannaa xukun ma taqaannaa dowlad lala xaaltami karo, dowlad ma taqaannaa xag jira oo wadaniyiin ah, nationalistic ah ayaa Kiif ka talinaysay kadib markii Yanukovych meesha laga qaaday.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrimahaasu waxay u soo gogol xaareen marxaladda hadda la taagan yahay. Saakay aroornimadii hore, 5ta aroornimo xilliga Moscow, ayuu madaxweynuhu waxaa ka soo muuqday idaacadaha madaxweynaha Ruushka. Dagaal buu iclaamiyey. Dagaalka asagu si kale u dhigay, mataqaana waxa weeye kow in mataqaana la xoreeyo dadka Ruushka ah ee gobolka Donbass la yidhaahdo ku nool, lagana dulqaado qawleysatada muddadaba argagixisada ku haysay. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu hubka dhigis lagu sameeyo kooxda mayalka adag ee Kiif ka talinaysa, waa sida asagu hadalka u dhigay. Qodobka afaraad, saddexaad oo aan weli qayaxnayna, in ay tahay la filayo regime change, inuu xukunka bedelo gebigiisaba inay tahay, isagoo weliba digniin aad iyo aad u adag u diray cid alla ciddii isku dayda inay arrintaas soo farageliso in ay cawaaqib xun kala kulmi doonto oo aan hore loogu arag adduunka.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine, waxaana uu sheegay inay iska difaacayaan Russia, caalamkana waxa uu ka dalbaday in ay garab istaagaan. Garab istaag caalamka uga yimaada dowladda Ukraine xilligan ma taagan tahay oo suurtagal ma tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, Maxamedow. Horta arrintan waxaa dabka ma taqaannaa baansiin ku sii shubay dhaqdhaqaaqa military ee NATO iyo khaasatanba waddanka Ingiriiska iyo Maraykanku ay baryahan sameynayeen, oo ah iyagoo hub xaddaafa ku sii daldalayay, tababarana siinayay waddanka Ukraine. Arrintaasu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad Ruushka uga caraysiiyey. Qalabkan taangiyada lagula diriro oo aad u fara badan ayuu Ingiriisku meesha geeyey, ciidamaha ka jooga wax tababara oo ku tababara Ukrainta. Codsigan ah in ma garanaysaa loo soo gurmado way adagtahay looma in loo gurmado waqtiga xaadirka ah, sababtoo ah ciidamadii Ruushka gudahay ku jiraan. Qaybtan Donbass gobolka la yidhaahdo oo meesha laysku haysta ah qayb ka mid ah ayaa waxaa jira horeyba waxaa jooga ciidamo nabad ilaalina oo Ruusha. Ciidamadii ma taqaannaa koofiyadoodii qaranka ayay gashteen, duulaankayna ka mid yihiin. Midda labaad oo waxbaba looga qaban karin waxa weeye ciidamada Ruushku way hareereeyeen Ukraine. Ukraine way hareereysan tahay, xagga galbeedka ka hareereysan tahay, aan idhahdo xagga bariga, xagga waqooyiga, dhinaca kalena wadanka waxaa kaga yaalla la yidhaahdo Belarus oo asaguna ciidamadii cirka oo dhan ba halkaa la geystay Ruushka. Marka way adag tahay hadda faragelin in lagu sameeyo. Hadda waxaa soo baxaya warar inay codsadeen difaaca cirka in lala soo gaaro oo ay diyaaradaha duqeynta ku haya, diyaaradaha Ruushka oo duqeyn joogta ah ku haya magaalada Kiev, in ma taqaannaa la badbaadiyo. Anigu wax uun in loo qarqariyo waa dhici kartaa hadday danaha isku geliyaan.
Waa tahay, laakiin sidee ayay kula tahay in gurmadkaasi iyo kaalmadaasi Ukraine ay dalbanayso ay ku tegi karaan haddii aysan waddamada reer galbeedku aysan diyaar u ahayn in ciidamadooda halkaasi ay geeyaan oo awood halkaasi ay ku tagaan, maadaama la sheegay in Ukraine ay hareereysan tahay oo Russia dhinaca xuduudka, dhinaca kale Crimea iyo weliba dhinaca baddaba ay ka soo galeen, oo waddanku uu gudaha iyo diyaaradaba aysan tegi karin, ciidamadii kale ee waddamada kale reer galbeedkana aysan diyaar u ahayn in gudaha Ukraine u galaan, gurmadku sidee ayuu ku gaari karaa?
Runtii way adag tahay. Halse waxaan rabaa inay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ay fahmaan reer galbeedka ciidamaha ka mid ah yaysan xoog lahaan ee wax tababara oo Ingiriis iyo Maraykan u badan ayaa gudaha Ukraine ku jira. Taas wax qarsoon maaha, waana waxyaabaha soo dedejiyey in Ruushku dagaalkan iyo go'aankan adag uu qaato, isagoo arkaya hubka faraha badan ee lagu soo daadguraynayo waddanka Ukraine. Waxaan is leeyahay anigu hadda faragelin ma samayn karaan reer galbeedku. Hadday faragelin sameeyaan dagaalku ballaaranaya, dagaalku hadduu ballaartana Yurub oo dhan baaba khatar ku jirta. Dagaalkii saddexaad ayuu noqon karaa, iyadoo haddeertaan lafteedu uu dagaalku meel aad iyo aad cariiri u ah. Midda kale, luuqadda ay isticmaalayaan siyaasiyiinta reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Ingiriiska, luuqadda ay isticmaalayaan waa luuqad adag, waa luuqad wax sii ururinayse, ma aha luuqad diblomaasiyaed. Sideedana meesha ta waxaa ka muuqata in ay guuldarraysa diblomaasiyaddii, taas ayaana keentay in uu gacanka hadalku uu xalay bilowdo, duqeymo cirka iyo dhulka iyo badda ahna lagu qaado waddanka Ukraine. Runtiina ujeedada ugu weynina ay tahay inuu hubka dhigis lagu sameeyo Ukraine, sacabooli laga dhigo, in ma garanaysaa, xataa hadday u suurta gasho Ruushku uu regime change ku sameeyo meesha oo xukunka inta ka tuuro oo xukun kale uu meesha geeyo. Inkastoo dagaalkan uu noqon karo mid daba dheeraada oo aan la kontrooli karin haddii runtii taakulayn fara badan xagga Poland ay ka soo gasho Ukraine. Poland baa xad leh oo waddan NATO ah, ciidamadii NATO la xoojiya meesha la geeyey, kuwo kalena haddaa lagu daadgureynaya. Maxamedow, arrintu waa arrin aad iyo aad xasaas u ah, saacad kastana qarxi karta. Xataa Ruushka haddii arrintu ku adkaato, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo hubka la yidhahdo tactical nuclear bomb, inuu isticmaalo oo uu hal mar, ma garanaysaa, kaga takhaluso gebigoodaba waxa dhaqdhaqaaqa ee ka socda Ukraine. Ukraine Ruushku waa yaqaanaa, waddan ka mid ahaa Ruushka ayuu ka mid ahaa, Soviet Union ka mid ahaa. Taasayna ugu sahlanaatay inuu isla markiiba duqeyn xad dhaafa u geysto goobo cayiman oo goobaha ciidamadu ay fadhiyaan ah. Weli anigu ma maqal inay dad shacaba ay waxyeeleeyeen ama ay duqeeyeen. Laakiin Maxamedow, aragtida kale ee dhinaca reer galbeedka waxa weeye Ruushku xadgudub buu sameeyey, wuxuu weeraray waddan xor ah oo dimuqraadi ah oo haddii ilahay Qaramada Midoobe ka mid ah. Haddaan waagii hore maqli jirnay Maraykan baa wax weeraray ama Maraykan baa cid qabsaday, maanta waxa weye Ruushkii ayaa wax weeraray. Cambaarayntu waa badan tahay, caalamku raalli kama aha, sharciga caalamka o dhan bay ka soo horjeedaa tillaabada uu Ruushku qaaday, isagoo si kale wax ku raadin karay inuu gacanka hadal hadda uu u diyaar garoobo oo weliba isku dayo Ukraine oo ah waddanka Yurub ugu weyn marka laga reebo Ruushka, waa waddanka Yurub ugu weyn, inuu doonayo inuu laqo uu qabsado. Runtii taas weeyana tan maaragtay walwalka iyo maaragtay dagaal daba dheeraada looga baqayo.
Waa tahay. Sida laga wada maqlayo khudbadda uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda in hor istaag ay ku samayso ama arrintan ay soo farageliso in ay la kulmi doonto cawaaqib iyo jawaab deg deg ah, cawaaqibkaasuna uu noqon doono midaan horay aan loo diiwaan gelin oo mid cusub uu noqon doono. Marka hanjabaadda noocaasi ah maxay ka dhigan tahay?
Hanjabaada noocaasa waxaa weeye, Maxamedow, Ruushku waa wadan super power ah, waa wadanka labaad ee adduunka uga awoodda roon leh marka xagga ciidamada laga eego, xagga qalabka ciidamada laga eego iyo xagga awoodda shacabiyadeed ee wadanka uu leeyahay iyo dhaqaalaba. Wadan aad iyo aad maaragtay awood ula weeye. Sideedana waxaan xasuusinaynaa 10kii sane ugu dambeeyey mar walba Putin markuu arrimaha noocaana ka hadlayo wuxuu dhihi jiray: waxaan jeclaan lahayn reer galbeedku inayna dhegaystaan, dhagaha noo laalaadiyaan, waxa aan sheegayna ay wax ka soo qaadaan. Waxaa ka muuqata isaga midda kale in aanba loo aqoonsanaynba waddan awoodle inuu yahay, waddan la siman reer galbeedka inuu yahay inaan loo aqoonsanayn. Waa waxyaabaha ku dhiirigeliyey tillaabadan inuu qaado, inkastoo la ogyahay tillaabadan inuu tillaabo aad iyo aad khatar oo u tahay amniga Yurub oo dhan. Ma taqaannaa, heshiisya waxaa jiray lagu sugayay amniga Yurub, heshiisyaduna way burbureen. Heshiiskii kale Minski baa jiray isaguna oo arrintaa Ukraine, isagiina wuu burburay. Mar hadduu gacanka hadal yimidna wax heshiisa oo shaqaynaya ma jirto. Iimana muuqato xagga reer galbeedku diblomaasiyaddii inay socoto. Waxay ahayd inay maanta kulmaan labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka ayaa taas baajiyey oo diiday. Marka taasuna ma sii runtii dhiiri gelinayso in waan waan la galo. Arrintu maantay xoog bay taagan tahay, xabad bay taagan tahay, waxay taagan tahay wixii la kala helaa la leeyahay. Marka dee Ruushku meesha uu ku furo arrinta aan aragno. Kolley Ukraine gudcur baa u dumay Ukraine, ma taqaannaa, inkastoo la dhihi karo dembiga xataa iyadu qayb bay ku leedaho, runtii in badan oo looga digay inaanay waddamada reer galbeedka ciidamadooda soo dejin waddankeeda, iyaduna way ka dhaga adeegtay. Marka runtii waddanka Ukraine marxalad aada iyo aad u foolxun ayaa saaka u waabariyey.
Waa tahay. Wadamadan reer galbeedka sida aan sheegnay Wax badan waxa ay ka hadlayaan cunaqabatayn la saarayo Ruushka iyo in waxyaabo laga joojiyey, laakiin ma dhici kartaa tillaabo military in Ukraine ay ku galaan, maadaama ay sabab u ahaayeen qaarkood in Ukraine weerarkan lagu soo qaado?
Anigu runtii horta dagaal wuu qarxi karaa, dagaal weyn baa qarxi karaa. Waxaana keenaya ciidamada NATO dhinaca bariga way isku fidiyeen. Waxay joogaan saddexdan wadana laysku yidhahdo Baltiga oo xad la leh Belarus ayay horta ciidamadooda fadhiyaan oo ciidan xoog loo ka fadhiyaa. Dhinacan kale Poland bay fadhiyaan, gantaale ku ordaan. Romania fadhiyaan oo iyaduna xagga iyo Black Sea-ga badda xad kale leh. Ma garanaysaa, waxaa jirta Turkiga oo isaguna ciidan NATO ah ka mid ah oo waajibka uu saaran yahay iyaga laftooda in maarata haddii dagaal qarxo inay NATO daafacaan. Waa waajibaadka waxaa ka mid ah Article 5-ka ku xusan, waddan haddii la taabto NATO ah ay la mid tahay in ayagoo dhan la weeraray. Marka wax yaroo waxaa dhici karta kama ah ayaa dhici kara, dagaal weyn wuxuu qarxi karaya. Ciidamadu waa laysku fadhiyaa, waa lais ilaaleysanayaa. Runtiina dee Ruushku tallaabadii ugu horreysa isagaaba qaadayba. Ruushku maanta wax u dambe u harsan male, wax uu harayna male, balse waxay u muuqataa arrinta ugu weyn Ruushku inuu rabo dhinaca magaranaysa waqooyiga oo dhan ee gobolka Donbass la yidhaahdo, oo runtii muhiimad gaara leh. Donbass laftiisu waa gobol muhiimad gaara leh, waxuu ka mid yahay gobolladii xilliga Soviet Unionka aada loo hormariyey. Donbass iyo guud ahaanba waddanka Ukraine. Waddanka Ukraine wuxuu ahaa waddamada xilligii Soviet, 70-kii sane ee Soviet Union jiray, meelaha xoogga loo dhisay, warshadaha laga sameeyey, aada loogu hagarbaxay ka mid tahay. Marka runtii gobolkaas Ruushku ka maagan maayo. Waa gobolka uu doonayo inuu ku daro Ruushka, uu ku daro, la soo go'o, magac ah ma taqaannaa jamhuuriyado xor ah uu u bixiyo, siduu hadda ka horba ugu sameeyey ma taqaannaa, ma garanaysaa, waddanka Georgia markuu ka jarayay mataqaa Ossetia iyo markuu ka jarayay saas oo kale ayuu yeelay. Marka arrintu dagaal weyn way dhici kartaa, wayna aad iyo aad bayna suurtagal u tahay. Maantana amniga caalamka oo dhan ayaa qalqal iyo khatar ku jira.
Waa tahay, marka loo fiiriyo dowladaha caalamka iyo arrintan sida ay ugu kala duwan yihiin, yaa suurtagal ah oo aad taageeri kara dowladda Russia?
Waddanka Russia taageerada ugu weyn horta wuxuu ka helay Belarus oo uu ciidamo xoog badan geystay. Ilaa waxaa lagu qiyaasayaa ciidamada halkaa u jooga ilaa 30,000 baa lagu qiyaasaya, iyo ciidankii cirkaba, ciidankii diyaaradihiisa dagaalka intooda badan dhinacaas ayuu geystay. Waxaa kaloo taageersan Ruushka waddanka China. Runtii ma cambaareynin China. Anigu waxaan is leeyahay way eegayeen horta marxaladdu sida ay noqoto, balse waxaa jira xulufo ka sii dhow oo Kazakhstan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wadamadan kale ee islaamka u badan ee ma taqaannaa ka go'ay Soviet Unionka. Inta badan Ruushka way taageerayaan, mana ku dhacaan xataa iyaguna, mana doonayaan inay NATO iyo waxa ay ka qayb noqdaan ama ay soo wadankooda soo dego, sababtoo ah dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan Ruushkay ku xiran yihiin. Xataa waddankan Ukraine ee hadda runtii ay reer galbeedku sida adag ugu gacanta haatinayaan, aad buu dhaqaalihiis ugu xiran yahay Ruushka. Dadku waa dad isku dada, dad hal dal ahaan jiray, waa dareemi kartaa, 70 sano hal dal isku ahaa. Dad waxa weeye luuqadda xaggeeda aad iyo aad isaga dhow, xagga diinta isaga dhow, xag kastaba isaga dhow, ilaa iyo ay kooxda nationalistka ay waddanka qabsadeen. Laakiin dhinaca kale Ruushku wuxuu runtii aada isagu u danaynayaa inuu xukumo doonaya dalalkan, sida kuwa reer galbeedka ahba ay ugu soo socdaan ayuu doonaya inay waxaa ma taqaannaa ay noqoto dhul isaga uu maaragtay backyard uu haysto, mataqaana isaga uu maaragtay lagala tashto waxa ka dhacaya. Marka waa arrintuna waa strategic wey, dagaalku waa dagaal istaraatiijiya wey. Dagaalkan dagaal waxa weeye uu ku calaamadaysanayo Ruushku waxa isagu uu leeyahay iyo waxa isaga lagala ma taqaannaa uusan cidna ka baryeynin uu ku calaamadsanayo, isagana hakinayo balaa ma taqaannaa fiditaanka ay NATO ay ku fidayso dhinaca bariga. Arrin kalaa jirta aan jeclaan lahaa inaan la wadaago daawadayaasha, Maxamedow. Sideedaba waddamada waddanka Maraykanka siyaasiyan in badanba wuxuu tartaareynayo, in badanba siyaasadiisa Istaraatiijiyada ka mid ah waddanka Ruushka waa waddan weyn, waddankaas waxaa la rabi lahaa in dhowr dal laga dhigo, in ugu yaraan waddanka jamhuuriyadaha Ruushka laysku yiraahdo ugu yaraan saddex dal ama afar dal laga dhigo. Aad buu Maraykanku u danaynaya si awoodda loo jabsho, awooddan ma taqaannaa Ruushka oo in badanba ay reer Yurub ma taqaannaa ay caasha gelin waayeen ama gelin kari waayeen amaba ay ku guul daraysteen dagaal kastoo xagga Ruushka loo aado. Waana waddan khayraad fara badan leh, nimco fara badan leh, laga beecmushtari karo wax badan. Waxay kalay wadaan oo iyadana xusid mudan, wadamadan Ingiriiska iyo Maraykanku tabliiq siyaasadeed ayay wadaan. Tabliiqa siyaasadeed oo ah dimuqraadiyad ayaan geynaynaa meesha, wax wanaagsan baan geynaynaa. Dimuqraadiyadda waxyaaba qariban baa ku jira oo runtii aan ma taqaannaa kal dhaqan ahaan Ruushka oo kale aan uu aad iyo aad u diiday. Waxaa ka mid a waxyaabahan loo yaqaano gay rightska iyo waxyaabahan maaragtay qofku inuu wuxuu doono sameeyo iyo waxa weeye dadkaas dad waxyaabahaas u bisil maaha. Laakiin nimankaan waxa ay wadaan dimuqraadiyadda qaybaheeda ka mid tahay, waxyaabaha muhiimkaa bay ka mid tahay in ma garanaysaa dadka siday doonaan ay dadku yeelaan, loo suurtageliyo haddii ay doonaan xataa in maaragtay ay isguursadaan dadka isku jinsiga ah, in ma taqaannaa waxyaabahaas oo dhan ay la geeyo, dabeetana la furfuro, dalku furfurmo, xisbiyadan maaragtay reer galbeedka caanka ku ah sida social democratka iyo sida ma garanaysaa conservativeka iyo meesha la geeyo oo la kala taageero oo waddanka waddan furfuro oo xisbiyaa yeesho oo la dhex geli karo. Saas ayay ma taqaannaa tabliiqa siyaasadda istaraatiijiga ah ee fog ee reer galbeedku waxyaabahaasaa ka mid ah. Ruushkuna in badan buu iska caabinayay, haddana de wuxuu dareemaya in booskiisa lasoo garaacay.
Waa tahay.
Balse arrintu Ruushku wuxuu faraha ka bixiyey marka uu xabad adeegsaday, uu weerar qaaday cirka iyo dhulka iyo badda ah, kuna qaaday waddan xora oo United Nations ka mid ah.
Waa tahay. Madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo madax kaloo hadasho waxa ay sheegeen mas'uuliyadda weerarka in dowladda Russia iyo Madaxweyne Putin ay qaadi doonaan. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa mas'uuliyad la doonayo in lagula xisaabtamo Madaxweyne Putin ama military ahaan ama maxkamad ahaan, mise waa hadal loogu qalbi qaboojinayo dadka Ukraine?
Runtii reer galbeedku waayahanba way wadeen inay cunaqabatayn saarayaan. Markii horena cunaqabatayn wayba saareen Ruushka, oo cunaqabatayn la'aan ma ahayn, oo xilligii waxaad garanaysaa ninkii lagu dili jiray halkan London lagu dili jiray Ruushka ahaa, layidhi waxaa lagu sumeeyey, layidhi cunaqabatayn adag baa lagu soo rogay. European Unionka dhan ay barbar istaageen ma taqaannaa, iyo Maraykankuba ay barbar istaageen Ingiriiska. Marka cunaqabatayn way saareen. Runtii hadday cunaqabatayntu wax ka dhimaysa ma maqlaynaa Putin inuu ku dhiiran lahaa dagaalkan, laakiin waxa culays ka keeni kara xagga saliidda. European Unionku saliid badan bay ka qaataan, iyo xataa Ingiriiskaba saliid badan bay ka qaataan, gaas fara badan bay ka qaataan Ruushka. Arrintaas waxa weeye hakad baa gelaya halkan dhulkan aan joogna annagu iyo Yurub oo dhanba gaaskii cirku isku shareeray. Waxaa la joojiyey Nord Streamkii, dhuuntii la rabay in xagga Northka inta la mariyo oo badda ma taqaannaa North Seaga la soo mariyo Jarmalka la keeni lahaa, dhismaheedi waa la joojiyey hadda, iyadoo ma taqaannaa cadaadis lagu saarayo Ruushka. Runtii waxaa kaloo iyadana, Maxamedow, in daawadayaasha aan u faahfaahiyo mudan, waddanka Jarmalka dhaqaalihiisu wuxuu ku xiran yahay Ruushku ku xiran yahay gaaska.
Waa tahay. Dhinaca dhaqaalaha waa u imaanaynaa. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo military ahaan markaad eegtay labada dal, Ruushka iyo Ukraine, Ruushka oo kale tirada dadkoodu waa in ka badan 1,440,000. Marka waxaan ka wadaa 100 milyan ayay 44 ayay gaarayaan, halka Ukraine ay yihiin 44 milyan. Marka tiradaas markaad fiirisid iyo dagaalka hadda ka dhex qarxay iyo awoodooda, maxaad is leedahay?
Maxamedow, Ukraine waddan tabcaana weeye, degenaansho siyaasadeed saa hore usoo sheegna aan helin 20kii sane hadda ugu dambeeyey, la isku haystay mudaharaadyo fara badan, shaqo la'aan, ma garanaysaa, ciladan hadda Ruushka iyo asagoo ay muddaba ishayeen. Runtii cillado fara badan ayaa waddanka hareeyey.
Waddan maanta dagaalka bixi kara maaha, waddan isdaafici kara, Ruushka iska daafici karana maaha. Waxa ay sameeyaan wax yaroo ridridaan iyo dagaal dhuumaalaysi ay la galaan waa wax dhici kara, kaasuna uu ku daba dheeraado. Laakiin aniga u malayn maayo Ukraine inay iska caabin samayn karto, u malayn maayo. Runtii Putin saaka khudbadiisa waxaa ku jirta.
Taas micnaheedba waxay noqonaysaa in Ruushku awood u leeyahay in ay la wareegaan Ukraine.
Ha, dabcan wuu la wareegaya, way u sahlan tahay weliba inuu la wareego. Haddaad aragto qaabka uu isu habeynayey labada asbuuc, 3 asbuuc ee ugu dambeeyey, ciidamada meesha uu kala dhigay, waxa weeye inuu mar uu madaxa ka gooyo hal mar buu ku talagalay oo aan dagaal dheer iyo dhibaato lagu galay. Khudbadiisa saakana waxaa ku jirtay in ciidamada reer Ukraine ay hubka iska dhigaan. Waxay ku nabadgeli karaan iyagoo hubka iska dhiga. Cid dabagelaysana ma jirto, cid eryanaysana ma jirto. Iyo hubka iska dhiga, si nabada u dhiga. Warku waa sheekada halkaas ku. Marka dagaalku waa hubka dhigis wey, in Ukraine hubka laga dhigo, hubka culusa la baabi'iyo oo ma taqaannaa lagu duqeeyo goobaha ay yaalaan, hadday ahaan lahayd taangi, hadday ahaan lahayd diyaarad, wixii hub culus ay haystaan, hadday ahaan lahayd difaaca cirka, in la cuuryaamiyo, la baabi'iyo, lagana dhigo maaragtay sacabooley aan wax iska dhicin karin. Kadibna dhulkan uu goosto, gobolka Donbass dhammaantiisba uu goosto. Waana gobolka gobol aada u weyn weeye, waa saddex meelood marka loo dhigo waddanka Ukraine qayb kamida wey. Marka waa dhulka ugu barwaaqada badnaa, inkastoo sanadihii hadda la soo dhaafay uusan colaad ka bixin dhulkaas oo wax soo saar lahayn, laakiin meesha dhana loo socdaba meeshaas Donbass wey. Marka runtii anigu ma islihi Ukraine waxbay iska dhicinaysaa, balse hub waa loo soo xaruurin doonaa, waa la taageeri doonaa, lacag waa la siin doonaa, xanuunkaysa ku sii badin doontaa baan anigu is leeyahay. Runtii waxaa u roon in aysan maaragtay inta yaroo magaalooyinka aan la burburin, ay maaragtay waa la galaan Ruushka oo aysan dagaal xoog le aysan gelin. Hadday isku dayaan inay isdaafacaanna, waxaan is leeyahay Ruushka waa uga sii daraya.
Laakiin dhinacaas waa waanta markii la fiiriyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hore ayay u sii sheegayeen xitaa saacadda uu bilaabanayo dagaalka, oo marka dhinac laga fiiriyo Maraykanka oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, xilligii uu sheegay iyo xilliga uu dagaalku bilowday la dhihi karo waa isku soo aadeen. Marka haddii waawaan iyo qorshayaal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed la doonayo in wax lagu xaliyo, inta uusan dagaalku bilaaban ka hor ayaa wax lagu xali lahaa, soo maha?
Waa run, waa run. Anigu waxaan is leeyahay diblomaasiyaddii waa fashilantay. Waa la wada hadlay. Putin wuxuu soo jeediyey qodobuu soo qoray, qodobadaas wuxuu yidhi halaga wada xaajado, qodobadiina waa la diiday, NATO waa diiday. Waxa uu Putin rabay way diideen. Taas ayaa keentay inuu Putin ku dhiirado inuu dagaalka aado. Intaan maaragtay aysan NATO sooba deginba Kiev iyo aysan soo degin, dagaalku ka sii xumaan lahaa haddii ay ma taqaannaa ciidamada NATO ay imaan lahaayeen Ukraine. Waxa weeye taas arrin aad iyo aad u adag bay ahaan lahayd. Marka runtii markii horaa la gaaday, markii Yanukovych la cayrinayaa la gaaday. Marka Ruushku wuxuu is leeyahay mar labaad lagu gaado, mar labaad yaadan wax ku waayin, ma garanaysaa? Marka waxa weeye runtii anigu waxaan is leeyahay xataa reer galbeedka laftoodu dagaalku inuu dhaco qayb bay ka yihiin. Way ku qalqaaliyeen Ruushka, waa lagu qalqaaliyey. Waxayna rabaan baan anigu is leeyahay, sida ii muuqanaysaa, NATO waxay rabaan inay Ruushka dagaal daba dheer oo uu ku riiqdo, oo sida kii Afghanistan oo kale ama ma taqaannaa kii Vietnam Maraykanka qabsoo kale inay geliyaan bay rabaan, uu dhaqaale ahaana ku baabao, ciidan ahaan ku baabao, dabeetana ay si sahlan Ruushka lagu kala furfuro. Laakiin taas ma suurtagelaysaa? Taas waxaa noo sheegi doona waqtigaa noo sheegi doona.
Waa tahay.
Dagaalku hadda bilow hadda la iskala saaro.
Dhinaca kale waxaa socda oo warbaahinta, waa tahay, dhinaca kale waxaa socda oo warbaahinta caalamku ay sidoo kale tabinayaan inuu dagaalkan military oo barbar socdo dagaal kale oo dhinaca internetka ah. Marka la fiiriyo dagaalkaasi, in badan oo ka mid a dadka waxaa laga yaabaa in wax badan aysan ka fahamsanayn, aysana kala socon saameynta uu yeelan karo. Marka maxay noqonaysaa?
Maxamedow, cyber warku waa qayb aad iyo aad hadda muhiim u ah marka laga hadlayo arrimaha amniga iyo arrimaha dagaalka. Cyberku waaba waxyaabaha dagaalka lagu bilaababa, in qalqal la geliyo isgaarsiinta dalka, in ma garanaysa xogtooda la helo, in ma garanaysaa iyagu laga curyaamiyo xagga korontada, xagga biyaha, maaragtay waxaasoo dhan de internet bay ku shaqeeyaan, network bay ku shaqeeyaan, in network dhan la qalqalgeliyo dalka. Taas waa qaybaha ugu muhiimsan dagaalka oo Intaa ma garanaysa aad ciidamadaada meesha gelin, waa inaad horta aad abuurtaa dhul nabada oo ciidamada ay ku nabadgeli karaan ama ku dagaalami karaan inaad geliso ayaa loo baahan yahay. Marka taas ayaa keentay maalmihii hadda lasoo dhaafay dagaalka intuusan bilaaban in ma garanaysaa qalqal la geliyey isgaarsiintii, telecommunicationkii dhammaantiisba Ukraine in qalqal la geliyey. Dadkuna haddeertaan waxaa laleeyahay walwal fara badan baa soo food saaray. Maanta waxa weeye tareenadii, basaskii, wixii isu socday xaggaa Poland aadayay meel la kala maraa lalayahay. Dadku waa isku soo baxeen, bangiyadii baa la hor dhooban yahay, cabsi iyo walwal fara badan baa yimid. Marka runtii Ukraine jahwareer aad iyo aad u weyn bay gashay.
Waa tahay. Dhinacaas internetka kale waxyaabaha sida aadka looga hadla waxaa kamid ah in ay suurtagal tahay in bangiyada daatadooda oo kale la tirtiro, sidoo kale xogo muhiim ah oo dowladaha oo kale ama la qaato ama la tirtiro, sida hadda ka hor dhacday oo kale. Marka dhibaato intee la eg ayay arrintaasi ku noqon kartaa caalamka?
Horta Ukraine ba waxa weeye ay dhibaatada ugu weyn ku haysaa. Haddii caalamka lagaa jaro, haddii internetka lagaa gooyo, haddii magaranaysa hadda waxaa jira aalado fara badan oo internetka lagu qalqalgeliyo, lagu aamusin karo. Waxaa jira mataqaanaa dad wax ciidamada qayb dhan oo waxaa jirta la yidhahdo cyber warfare. Cyber warfare waxa weeye in ay magaranaysaa waddanka xagga isgaarsiintiisa ciidamada xataa aanay wada hadal, wax kasta oo telecommunication ah in la burburiyo, la qalqalgeliyo. Dabeetana waxaa sahlanaanaya inay xataa isu gurmo waayaan, in magaranaysaa connection ka kala go'o, in mataqaanaa telefoonada ay shaqayn waayaan, in magaranaysaa internetka la geli kari waayo. Marka de waa dareemi karaysaa waddanka haddii internetka la fariisiyo, waddankuu fariisanaya, dhaqaalihiisu dhan baa fariisanaya. Waxa maanta lagu shaqeeya waa internet. Bangiyadii baa ku shaqeeya, inshuransyadii baa ku shaqeeya, caafimaadkii baa ku shaqeeya, wax kasta waxay maanta ku shaqeeya waxa weye waa internet wey, telecommunication. Telecommunicationkaas haddii lagaa qarribana waddankuu fariisanaya.
Marka awoodda dhinaca internetka ah ee ay leeyihiin waddanka Russia waa mid nooce ah?
Ruushka waa la ogyahay, waa awood badan buu leeyahay. Waa wadamada ugu horeeya ee mataqaanaa maaragtay adeegsada wey satalaadyada ugu badan ale oo mataqaanaa stationka ugu weyn ee hawada sare yaalla asaga iskale, maogtahay, Soviet Unionka baa laga dhaxla. Marka Ruushku xaggaas aad u ku horeeya oo magaranaysaa haddii caalamkana dhibaato weyn bay u keeni karta haddii laystaataabto. Waxaa la burburinaya ugu horreeya waa satalaadyada. Isgaarsiinta caalamka dhan baa khatar geli karta haddii quwadda NATO ay meesha soo farageliso ama Maraykanku uu farageliyo. Marka taas waxay noqonaysaa waa wax aan mataqaana aanan maanta cabiri karayno oo
Waa tahay. Dhinaca caalamka ee dhaqaalaha uu dagaalkani ku yeelan karo marka la fiiriyo maanta oo kale, xalay dagaalku markuu bilowday isla maanta waxaa la dareemay in dhinaca shidaalka oo kale halkii barmiil $100 ay ku siyaaday wadamada Yurub. Marka saameynta uu ku yeelan karo caalamka dhaqaalihiisa dagaalkani?
saameyn weyn buu ku yeelanaya, Maxamed. Tusaale yar haddaan kuu soo qabto, haddii dagaal dhaco, isku socodka maceeshaduhu waa istaagayaan, waa laisbarbar tilmaameysanaya. Waxaa laga yaabaa maraakiibta Ruushka ee badweynta u fadhiya, haddii aan lahayd badda Mediterraneanka oo kale oo ah bad aad iyo aad muhiim u ahoo beecmushtarku aad u maro, hadday taataabtaan waddamada reer galbeedka, waxa weeye maceeshadu meesha mari mayso, waxa weeye arrintu farahay ka baxaysa. Aniga midda kale u malayn maayo wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska iyo inay reer Yurub ay ku dhacayaan in Yurub dagaal weyn uu ka qarxo. Arrintaas cawaaqib xun bay leedahay. Runtii dadka dee nabad baa hadda lagu ceeshaa oo waa la shaqaystaa, lama haysan doono haddii dagaal qarxo. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas inay si taxadar leh u eegi doonaan baan isleeyahay. Laakiin hadday taataabtaan Ruushka oo hadda caraysan oo dagaal galay oo ujeedo qeexan laho raba inuu dal dhan qabsado, haddii la taataabto waxaa ka imaanaya waxa weye
Waa tahay. Ugu dambeyntii markaad eegtid marka dagaalkan hadda qaybo badan ayuu laga cabsi qabaa inuu ku fido oo Ukraine ka baxsan oo wadamada deriska la oo kale oo arrintan ay saameyn ku yeelato. Maraykanka iyo Ingiriiska haddii ay qaadaan weerar lagu qaadayo Russia, maxaa ka dhalan doona?
halaagaa ka dhalanaya, burbur iyo halaag baa ka dhalanaya. Waa inay nuclear isticmaalaan. Ruushka haddaad rabtid waddan weyn weeye, haddaad rabtid Inaad maaragtay aada la dagaalanto conventional war kulama dagaalami karaysid. Waa dhul aada iyo aada u weyn, horaa loogu guuldaraystay. Waa waddanka caalamka ugu weyn Ruushka. Horta waxa weye daawadayaashu waa inay taas fahmaan, Ruushka waddan ka weyn caalamka kuma yaalo. Weligiina waa fidaya Ruushka. Ruushku inuu fida ma yaraanaynin, weligiiba waxbaa ku kordhayay, waa expansionist waay. Marka ma u malaynayo aniga inay maaragtay waalida intaas dheer aadayso. Waa waali haddii Ruushka la weeraro, waali weyn weeye. Caalamka o dhan baana dagaal gelaya, taasuna cidna uma roon, caalamka o dhan baaba'aya. Gantaalaha Ruushku Washington iyo New York iyo waxba kuma aha, waa sakano inay ma taqaannaa garaacaan oo nuclear la dhacaan. Marka aniga u malayn maayo waalida intaa la eg in maantay oo mata qarnigii 2022 lagu jiro in waalida intaa la eg la aadayo, inkastoo nimanka xukuumada haysta ay dad runtii reality ka tagay iyo run xaqiiqada way ka tagaan, khatarteedana leeyihiin, sida Putin oo kale iyo haddii ay ahaan lahayd ma taqaannaa ninka halkan prime ministerka ka oo kale. Waa dad ma taqaannaa ku dhiiran kara wax aan maaragtay macquul ahayn ku dhiiran kara. Marka runtii ninkan waayeelka Washington DC fadhiya Biden, anigu ma umalaynayo inuu maaragtay waxyaabahaas ku dhiiranayo, laakiin isaguna waa nin waayeelo, waa laga ag shaqaysanaya.
Waa tahay.
Ma umalaynayo xataa inuu maaragtay waxa dhacayaba uu saa u dareemayo. Waa waayeel waaye, xilligii wuxuu joogaa maaragtay uu iska seexan lahaa maaragtay meelaha maaragtay lagu xanaaneeyo dadka waayeelka.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Barnaamijyo kale ayaa xigi doona haddii Ilaha ilo, isla arrimahaasi aan uga hadli doono oo aan soo qaadan doono ilaa iyo inta arrintaasi ay meel u dhacayso. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigu Maxamed Salaada, Injineer Axmed Warsame Abtidoon qadka isaga ku jira ayaa falanqeynayay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.